Ardayda qalin jabinaysa uu qaadirkeen ku simay, qalinkii loo dhiibayo oo aan khasaaro gelin, qadarin wada siiya macalimiintayda qaaliga.
Dugsiga hoose dhexe ee Alxarameyn oo ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa xalfad ku maamuusay ardaydiisa fasalka sideedaad, gaar ahaan dufcaddii 16aad ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadaha Boosaaso iyo Qudus, maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alxarameyn, Maxamed Siciid Mucaawiye, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga.
Dugsiga hoose dhexe waxaa la aasaasay sannadkii 2003dii. Ka horna wuxuu ahaan jiray macad lagu barto luuqadaha oo ilaa haddana lagu barto ilaa laga soo bilaabo 97dii. Waa muddo 30 sano ku dhow ayaa iskuulka taariikhdiisu ama uu hawshan waxbarashada ka hayay magaalada oo uu bulshada u shaqaynayey. Runtii waxaan leenahay asaasayaashii iskuulka oo in badan gacanta ku hayeyna Allaha barakeeyo, wax badan ayay u qabteen bulshada. Runtii waxaan rabnaa dadaalkaasi inaan uga mahadceliyo maamulaha guud ee iskuulaadkan Alxaramayn, Ustaad Maxamuud Sheekh Axmed, oo asaguna qayb weyn ka qaatay sidii iskuulku halkaa ku soo gaari lahaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaliyeeyo ardadan maanta qalinjabinaysa.
Waalidiintii qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso ayaa ardayda u jeediyey hadallo dardaaran ah.
Waxaan waxa weye waxbarasho waanu soo aragnay, idinkuna waad aragteen. Waxa weye hawl baa ku jirta. Ari iyo geel laydinkuma qaybsan, labada xaraf oo laydiin diray oo waalidkiin ku tabcayaaneen. Wax kasta waxaad u dhaaftaaneen waalidka iyo macallimiinta in la dadaalaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay idinku guuleeyo idinkoo dugsi sare ah oo form four isugu nimaano wixii nool.
Dhammaan bahda reer Alxaramayn oo isku duuban waxaan idiin soo diraynaa, haddaanu nahay bahda dugsiyada sare, hambalyo diiran oo dabacsan oo diinta eebbiyo daacadi ku laran tahay ayaanu duco iyo wanaag iyo samo idinku daraynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ku dadaala inaad xiisad walba markeeda aad ka shaqaysaan, su'aalaheeda diyaarsaan min alif ilaa ya. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco, kuwa hore socda idinka dhigo, mustaqbal wanaagsan iyo wixii aad cuni lahaydeen iyo waxaad ku shaqaysan lahayd waalidka wax ku anficeenba Ilaahay ha idinku fududeeyo.
Labada shay baan idin leeyahay waxa weeye oo dadku ay ku hormaraanin: kow, in laydinka helo taqwo Ilaahay ood Ilaahay ka cabsataanin, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaqu Allaha wa yucallimukum Allah." Qodobka labaad waa jiddiyo, in jiddiyo laydinka helo oo aad dadaashaaniin, in sha Allah biidni Illahi tacaala. Labadaa haddaa isla heshaan waa guulaysanaysaan.
Madaxda dalladda waxbarashada Puntland iyo kuwa jaamacadaha Qudus iyo Boosaaso ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkan ka sii wadaan.
Waxaana idinka sidaa dalladda waxbarashada ee Puntland hambaliyo baa idinka sidaa mas-uuliyiinteeda. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iskuulka qaybihiisa kala duwan. Iskuulka Alxaramayn, sida la sheegayba, marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaan anigu ku xasuustaa xilligii macadka luuqaadka uu ahaa, oo xilligaas aysan ka jirin Boosaaso macad la mida noociisa.
Annaga madaxweyne ka Qudus ahaan hambalyo iyo bogaadin mug weyn ayaan idiin sidnaa. Annaga ka jaamacad ahaana iyo jaamacadaha guud ahaana waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, inaanu barbarkiina ahaano oo sidoo kale, insha Allahu tacaala, aynu isugu iman doonno haddii Ilaha yidhaahdo.
Ardayda dugsiga dhexe dhammaysatay waxaan u rajaynayaa ayagoo dugsi sare dhammaystay haddana jaamacadda soo galay. Waxaa idinkula dardaarmayaa mar walba waalidiintiinna iyo macallimiintiinna iyo dadka idinka waaweyn ixtiraama, ku xirnaada Ilaahaygiinna, arrimihiinna adduunye iyo arrimihiinna aakhiraba markaasay fududaani doonaan.
Xalfadda markii ay soo idlaatay kadib, maamulkii macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Alxaramayn ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.